Waxaan idinkala soo hadlayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar. Waxaa halkan ka jirta qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabad xilalka ay markaasi kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Muungaab, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Amiir. Munaasabadan waxaa markaasi qorshe uu yahay inuu kasoo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale waxaa halkan munaasabadda ay ka dhaceyso kasoo qaybgeli doona qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliye xilal ka haya dowladda federaalka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale ururka haweenka qaybaheeda kala duwan ayaan halkan ka marnayn oo goobjoog ah xafladan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo aan wax ka weydiinay shakhsiyadda gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay inuu yahay qof xilkan horey usoo qabtay, islamarkaana shaqada horey usii wadaya, wax badanna bedeli doona, lana imaan doona isbeddel la taaban karo.
Dabcan waa hameen oo aan halkan u joogno xaflad xil wareejina oo laba guddoomiye xilka kula kala wareegaya, guddoomiye Amiir oo xilka sii banaynaya iyo guddoomiye Muungaab oo imaanaya. Dabcan waa arkaysin qabanqaabo culusa waxay ka socotaa aqalka dowladda hoose, xarunta maamulka gobolka Banaadir. Dabcan Muungaab haddaad wax iga weydiidana, dabcan Muungaab gobolkan caawa uguma hor ahan, guddoomiyuu ka ahaa jiray, horey uga ahaa jiray. Fatro dhan ayuu maaragtay 2 sano agteeda ayuu xilka haayey, xilkan haayey, uu caawa mar kale ku soo laabtay. Wuxuu ahaa nin shaqo badan ka qabta xaqiiqatan gobolkan. Aniga guddoomiye ku-xigeen shaqada kama bilaabin, agaasimaha waaxda daddhigistan ka bilaabay. Wuxuu ahaa ninkii i qoray oo gacantiisa igu qoray, waxaana ahaa weliba xafiiska markaan fadhiistay qofkii koowaad oo warqadtiisa uu ku magacaabo ayaan ahaa. Taariikh ahaan horta sidaasaan maaragtay aan u haystaa inaan ahaa qofkii koowaad oo warqadii koowaad uu ku magacaabo. Dabcan markii dambena adigu muddo hal sano ku dhow kadibna waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenkii ayaan noqday amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waa soo wada shaqaynay, kadibna waa uga dambeeyey xilkood Madaalo xilligaas isaga bedelaan lasii shaqaynayay. Guddoomiyaha dabcan waa nin xaqiiqatan shaqo badan u ahaa oo wax badan gobolka Banaadir kusoo kordhiyey, oo la dhihi karo burburkii kadib asaga ayaa maaragtay gobolkan inuu noqdo gobol muuqda, ama ha noqdo dadka ka shaqaynaya ama ha noqdo xarunta uu ku shaqeeyo. Xaruntan aad arkaydiin ayadoo baaba'day oo burburkii uu baabi'iyey, ninkii sidaan ka dhiga asagu ahaa oo dayactirka ku sameeyey oo soo nooleeyey. Waxaan ku shaqay jirnay meeshaan hadda daddhigisu ay ku taallo ayaa maamulka ku shaqay jiray, iyo asaga oo markaas deganaa Hiliwaa meel u dhow deganaa, meeshaasaa lagu shaqay jiraa. Meeshaan meel iska burbursana ahayd. Muddo sanad aa ka yarayn markii la shaqaynayana kadib furitaankeedii asagaa maaragta furay, madaxweynaha jamhuuriyadda furay. Laakiin ninkii maaragta ku guulaystay oo lacago gobolka uu leeyahay ayaa lagu dhisay meeshaan. Shaqaalaha gobolka Banaadir xataa lacagaa laga jiri jira markaas oo muddadii ay socotay laga jiri jiray. Marka dee Muungaab xilligaas dhalinyaro fara badan uu qoray oo degmooyinka maaragtay uu u magacaabay, dhalinyaro fara badan oo agaasimada kala duwan u dhiibay, shaqaale aad u fara badan u qoray. Taariikh wuxuu leeyahay xaqiiqatan oo annaga markii aan sheekaysanayno ama taariikhdiisa la isku sheegayo inuu yahay ninkii gobolka Banaadir shaqadii ugu cusleed burburkii kadib ka qabtay, soo nooleeyey. Hadday shaqaalaha nadaafadda noqoto, shaqaale 200 oo shaqaalaha oo nadaafadda ninkii ugu horreeyey oo qaatuu ahaa, oo gabdhahan hadda maanta shaqeeyo jidadka xaaqan ninkii ugu horreeyey oo 200 oo shaqaalaha isku xiran oo nadaafad loo shaqaalaysiiyey asagu ahaa ninkii qoray. Marka dee nin wuxuu ahaa xaqiiqatan aad u dadaal badan oo gobolkan shaqo badan ka qabtay, oo dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahana oo jaamacadaha kala duwan oo dalka iyo dibadda intaba ka yimid ayuu shaqaalaysiiyey xaqiiqatan. Marka isbeddel badan ayuu xilligiisu ku sameeyey uu gobolkan ku sameeyey.
Wixii waraa ee ku soo kordha munaasabadan waxaad kala socon doontaan Dalsan TV. Anigu waxaan ahay Safo Cusmaan.